Inaan inagu soo koobo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف إلى آخر الآية. Walaalayaal, Allah hayna barakeey. Aayadda maxay ka turjumahaysaa? Yani Ilaahay muxuu tusaale nagu siinayaa degme ama tuulo ama magaalo Ilaahay u nimceeyey, barwaaqo iyo amni, wax walba Ilaahay iskugu daray, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku shukrinin. Fakafarat biancumi illaah. Markaasaa maxaa loogu bedelay? Maxaa loogu bedelay? Cabsi iyo gaajaa loogu bedelay. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuc waalkhawf. Marka arrintaa ma doonayno, ikhwat aliimaani, maxaa yeelay hadda markii dhaantada la tumaayay, ya nin weyn in yar baa isruxay, soo ma? Ya wax miyir qaba ma jirinba. Maxaa la rabay? Inoogu celiya, inoogu celiya, inoogu celiya. Wadaadkana maxaan leeyahay? 2 daqiiqa sheekh soo gaabi baan leeyahay, hadda durbaday soo gaabi baan leeyahay. Yani meeshaan mari hayna fiiri. Dhaantadii maxaa la yidhi? Ha lagu celiyo, soo ma? Sheekhina maxaa la leeyahay? Soo gaabi. Jawaabta waa haysataan baan umalayn. Meesha aad mari haysaan waa aragtaan, soo ma? Dheereeya, noogu celiya ma filaayo. Marka niman yahow, Ilaahay alloo soo laabto subxaana wa tacaala. War maanta waa adduun, biri waa aakhara. War nolosha nolol ka dambaysaa jirta oo aakhara la yidhaha, soo ma? Soo ma jirto? Ha, nin walba wuu dhimani, nin walbana qabri baa la geyn. Marka waxaa weeyaan dhaantana qabri lalama gelayso. Dhaanta qabri may nala geli? War dhaanta qabri may geli? Qabriga waxaa kula gelaya waa salaada, waa soomka, waa sakada, waa xajka, ha, waa macruufka. Marka war farxaddan iyo reerayntan ha la xakameeyo. War sidan macquul ma aha, sidan macquul ma aha. Marka waxaa in leeyahay, walaalayaal, Allah ha ina barakeeyo. Nolosha nolol ka dambaysaa jirta oo aakhara la yidhaahdo. Wixii maanta aad samaysata baana ka horreeya. Marka nicmadan inii soo korodhay waa nicmo, ficlan nicmo wey, soo ma? Ilaahay ha loogu shukriyo subxaana wa tacaala. Ilaahayna ha naga dhaafo wixii hadda aan arkayna ee noo muuqday, Ilaahay naga dhaafo. Marka nin baa arkaya kamerada, wuxuu yidhi 60 sano kadib ayuu imaadu yidhi, meeshan buunu u dhashay, soo ma? 60 sano kadib ayuu yimid, meeshan buunu u dhashay. Maanta waxaan rabay muxaadarooyinka inay isdaba maraan, saasaan aad u rabay maanta. Marka Ilaahay hayna barakeeyo. Waan isku dambaynaa, waan isku dambaynaa. Maxaa yeelay madax baa meesha fadhido, mas-uuliyiin baa fadhido, salaadiin baa meesha fadhido. Reeyo cub si gooni baa wada hadli doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Hada wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Sheekh Bashiir Maxamed Colaad uu mahadsan yahay, khayr Allah siiyo. Labadii sheekha iska daba hadashay. Aan ka sii socdo. Madaxa guddiga qabanqaabada xafladdan waa Sheekh Ibraahim Barkhadle. Ku soo dhawow, Sheekh Ibraahim, sacabka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha oo ugu horeeyaan madaxda dhaqanka deegaanka Soomaalida, oo ugu horeeyo Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Sheekh Maxamed Xasan Wacdi, Suldaan Maxamed, Suldaan Xasan Cali Baalle, Uwaas Faarax, Uwaas Sahal, Uwaas Axmed Yuusuf Habane, Garaad Bashiir Axmed Mastal, Suldaan Maxamed Geelle Cabdille, Uwaas Cabdulqaadir, Sheekh Aadan Ismaaciil Xirsi, Uwaas Maxamuud Xasan Xuseen Gaas, Uwaas Cabdirasaaq Xaaji Maxamuud Khaliif, Yuusuf Maxamed Xirsi, Suldaan Axmed Xaashi, Suldaan Cali Xasan, Suldaan Cali Sheekh Xasan, Uwaas Ibraahim, Uwaas Cabdulaahi Shiine Garbey, Maxamed Maxamed Dariiq, Sheekh Cali Balbaleyti iyo Xaaji Bacle Awdool iyo dhammaan inta kale ee dhaqanka ah ee aanan xusin. Waxaan u mahad celinayaa dadka ka soo qaybgala xafladdan oo ay ka kala yimaadeen jihooyin kala duwan. Xildhibaano Soomaaliya ayaa jooga, xildhibaano Kenya iyo senataro iyo wasiirre ayaa jooga, ma dowlad goboleedka Puntland marti ka timid baa joogta, dowlad goboleedka Waqooyi Bari marti ka timid baa joogta, culimada, salaadiinta, dhaqanka, dhallinyarada, waxgaradka, haweenka, aqoon-yahanka, bahda fanka iyo suugaanka, ciidamada amniga sugaya iyo cid kasta oo aanan maqalkaygu iyo carabkaygu gaadhin.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka. Qurba joog baa joogta ka kala timid deegaanka.
War sawirada weyn ma socdeen muuqaalka. May dekana deegiso lama baahna.
Waddamo kale ka kala yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle. Waxaan kaloo mahad celinaynaa bulshada ku dhaqan magaalada Yucub ama ismaamulka magaalada Yucub, maamulka gobolka iyo maamulka degmada, wasiir ku-xigeenada, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad celinaynaa maamulka dadka degan maamulka magaalada Yucub oo runtii martidii tan iyo xalay u taagnaa ilaa iyo maanta si sharaf leh oo qiimo badan u soo dhoweeyey. Waxaa kale oon u mahad celinayaa madaxda dowladda deegaanka Soomaalida oo wasiirada oo ka soo qaybgala xafladdan, oo ugu horeeyo Wasiir Axmed Ugaas Axmed Miraad Layli, Wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, guddoomiyaha gobolka Cabdulaahi Baaracad, wasiir ku-xigeen Cabdiraxmaan Dhoore, wasiir ku-xigeen ninka la yidhaha Cabdulaahi Abshir, wasiir ku-xigeen Cabdishakuur, wasiir ku-xigeen ninka la yidhaahdo Wasiir Maxamed Yuusuf Macalin. Halmaa hadal kuma jiro, haddii ay wax iga dhacaan aad iyo aad raalli ah loo ahaado. Xildhibaano fara badan baa fadhiya oo Maxamed Nuur Ciise Buraale uu ka mid yahay, Xildhibaan Jimcaale uu ka mid yahay, Kubishin Bashiir Axmed Xaashi, maareeye ku-xigeen Khadar Axmed Aaqib. Dhammaan walaalayaal, intii aan ka tegey waa mahadsantihiin, raallina hala ahaado. Inta aan xusayna way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo jooga xildhibaano iyo senataro iyo wasiirro ka yimid Kenya oo ugu horreeya Xildhibaan Maxamed Cadow, Cabdulqaadir Xasan Muumin, Senator Cawil Aadan Axmed, Wasiir Aadan Weli Sheekh Xasan Xaashi Ogle, Xildhibaan Cabdirasaaq Barre iyo dhammaan odayaasha iyo ganacsatada iyo ragga khiyaarta ah kale ee ka yimid dowladda Kenya nooga yimid. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xildhibaan Xidig waxaan inaan xusay Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig si Soomaaliyaan idhi, marka waa magacaan rabaan u malaynayaa. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig isna waa joogaan, kasoo qaybgala xafladda. Walaalayaal, mahadnaqa kadib waxaan ka cudur daaranaynaa wixii xafladda dhexdeeda isjiidjiidh ah, mudnaan qof uu mudnaa ama fadhiga ha noqoto ama hadalka ha noqoto aan helin baan ka cudur daaranaynaa. Dadka oo badan, aminta oo gaaban, qorraxda oo kulul, hoolka iyo meesha aan fadhino xoogaa cidhiidhi ah ayaan ka cudur daaranaynaa. Marka waxaan codsanaynaa, Ilaahay baa ceeb asture, inaad ceebta noo asturtaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan gudagelayaa xafladda iyo hawsheeda. Waa soo koobayaa. Qof walba oo stageka yimaada wakhti baan siinayaa. Xafladdu waa mahadcelin, hala soo koobo. 2 daqiiqo ayaan rabaa dadka inaan siiyo marka laga yimaado taariikhda magaalada oo koobanaysa 5 daqiiqo ah. Marka waxaan u yeedhi Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilla Cabdiduux Foole Aadan. Suldaan, soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamayaa, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxaan salaamayaa ummadda dowlad deegaanka iyo dowladaha kale aan dariska nahay iyo dalka iyo dibaddiisaba dadka ka yimid ee meesha isugu yimid. Ilaahay baa mahadle, waan salaamayaa. Waxaan u salaamayaa salaanta Islaamka. Salaanta macnaheedu wuxuu yahay intanu meesha isuguma iman jirin, waxaa isu keentay kalgacaylka Yucub. Yucub markaan leeyahay, magaalada maanta la siiyey, magaalada Yucub Oo nin walba ku farxay inuu soo arko uu jeclaaday, kalgacayl baa isu keenay. Waxaan idinka mahad celinaynaa ruux bila'aadana inta loo mahad celiyo ayaan idinka mahad celinaynaa. Dowladaha deriskaa kuwa ka yimid iyo deegaanka kuwa ka yimid iyo dalka dhexdiisa kuwa joogaba waxaan idin celinaynaa, waan idin salaamaynaa, waan idin mahad celinaynaa. Salaamta islaamkaan idin salaamaynaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa dowlad deegaanka sababta u noqday inaan isu nimaadno ee madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar uu madaxweynaha u yahay ee xustay maanta Yucub waxay mudnayd yaan loo dhammaystirin bee, laakiin inay wax ka maqan yihiin qolada garatay ee madaxweynuhu xukumo ee xukuumadda ee dowladda yaan marka koowaad u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dowladaha dariska dadka ka yimid deegaanka waxa u dhasheene ee qaarkood weligood arag ee inta badan inaga maqnaa ee kalgacayl maanta la yimid, waan u mahad celinaynaa. Magaca ragga yimid ee mas-uuliyiinta ah lama tira koobi karo oo ma wada tirin karo. Intii badnayd Sheekh Ibraahim baa maray, laakiin si guud guud baan yaanu xusayaa. Qolada Kenya waan u mahad celinaynaa, Soomaaliya waan u mahad celinaynaa, waqooyi iyo koonfurba, dowlad deegaanka, isamada iyo shacabka iyo cuqaaliinta iyo gobollada iyo degmooyinka intaba waan u mahad celinaynaa. Dhallinyarada iyo haweenka, rag iyo dumarba waan u mahad celinaynaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Abaalgudkiinu waa mahadcelin weeye, mahadcelin weeye. Wax kaloo idin qabana ma jiro. Booqashadiinna, kalgacaylkiinna, xuskiinna, intaasaan idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa mahad iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo baraaro inuu Ilaahay isugu keeno. Intaa kadib waxaan iyar ku leexanayaa qolada Heer Yucub. Heer Yucuba, anshaxu waa idinka qaldan yahay, anshaxu waa idinka qaldan yahay. Dhallinyaroy, waad khaldan tihiin. Dad martiyaa idinla jooga, indhahooda waxay ku farxaan ma samaynaysaan. Anshaxa iyo edebta ilaaliya oo magaaladiinnii baa marti loo yahay. Dastuurka iyo nidaamta iyo akhlaaqda iyo hadalka yarba inta waa iska hagaajiya oo sasaxa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Haddana waxaan u yeedhayaa wakiilka ugaaska, Saaraar Taxliil. Saaraar, soo dhowow. Raalli ahaada, hadalkaa la soo koobo, waqti waa kooban yahay. Insha Allahu tacaala waan dirbo waan gebagabayn doonaa xafladda, qadadanuna aadi doonaa. Marka raalli ahaada, dulqaata, hadalkana hala soo koobo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ummadda meesha isugu timid baanu salaamaynaa, martida noo timid dhammaanteed baanu salaamaynaa. Raggii horaa hadalka dhameeyey, waxa dayacan oo aan laga tegayna ma garanayno, laakiin waxaan soo dhowaynaynaa sida qiimaha leh ee meesha loo yimid ee loo soo xaqsiiyey iyo ummaddii ugu tala gashay inay intan isu timaado iyo in ka badan baanu u mahadnaqaynaa. Waa mahadsan yihiin deegaanka iyo dersiyada iyo dowladaha kala duwan, mas-uuliyiinta kala duwan yaanu ku mahadinaynaa oo maxaan ku dhahay abaalgud ay u leeyihiin in lagu mahadiyo soo dhoweynta. Aad iyo aad baanu u qiimaynaynaa, baanu soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada barnaamijka. Sida loo yidhi, reer Yucubka waxaanu leenahay edaabta martigelyada inoo timid iyo dadka inoo yimid ee martida ah in la qiimeeyo, in la soo dhoweeyo. Wixii maxaanku idhaahayey mahaddaas iska leh waa in la soo dhoweeyo, waa in la iska daayo riixriixa iyo cidhiidhiga marti sharafka, waa in laga daayo, waa in la xaq dhowro. Edaabtiinna ilaashada,
Martida ilaaliya. Waxaanu hadalkaas kaga soo, maxaan ku dhahay, kaga soo dhowaanaynaa sida qiimaha leh ummadda deris iyo, maxaan ku idhahay, dowladba sida ay u soo qiimeeyeen ee u soo karaameeyeen baanu ku mahadinaynaa. Hadalkiina markii horaaba la dhameeyey, intaasaan anugu ku soo gabagabaynaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Professor Muxidiin oo taariikhda magaalada oo kooban inoo soo koobi doona, insha Allah. Soo dhawow.
Hogaaminta kala duwan ee ka timid xafiisyada kala duwan ee heer deegaan, hogaaminta kala duwan ee ka timid gobollada kala duwan ee Doole iyo Qorraxay, hogaaminta kala duwan ee ka timid dalka dibaddiisa ay ka mid tahay dalka Kenya iyo dalka Soomaaliya, martisharafta kala duwan, ciidanka amniga kala duwan, gabdhaha quruxda san ee hadalka san ee hooyooyinka ah, dhammaan dhallinyarta, aad iyo aad baan idinku mahadcelina. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada maamulka magaalada Yucub oo roobaysan oo barakaysan, karaamaysan oo barwaaqaysan oo aad idiin sharfaysan. Waxay koo koobi 3 daqiiqo basaan kusoo koobi, dhaafin mahayo. Magaalada Yucub sooyaalka waa 1938-dii ilaa 2025-tii. Iyadoo laga duulayo sooyaalka iyo oday kasheegeega ayaa waxaa la xaqiijiyey in magaalada Yucub ay kula baxday magaca Yucub la dhaha dartiisa geedka Yucub oo si yoobsan uga bixi jiray barrinka maanta ay ku sugan tahay magaaladu. Dhanka kale, magaalada Yucub waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Doollo. Magaalada Yucub waxay ka mid tahay magaalooyinka gobolka Doollo ugu faca weyn, waxaana la yeegleelay sanadkii 1938-dii oo ah kolkuu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Waqtigaas waxaa laga joogaa 87 gu. Sidoo kale magaalada Yucub waxay ka mid tahay ceelasha ku abtirsada ama loo yaqaano ceelasha toddobada Doollood oo kale ah Walwaal, Wardheer, Afyaraado, Waafdhuug, Garlow, Gubaweyne iyo Yucub, oo ah ceelasha ugu dambeeya kolka laga soo bilaabo dhanka galbeedka. Dhanka habnololeedka bulshada magaalada Yucub waxay suurtogelisay in magaalada la dego helitaankii ceelkii ugu horreeyey oo loo yaqaano Cadaad. Hase yeeshee ceelka Cadaad ayahaa ceel dhaanfur ah oo aan ku filnayn cabitaanka magaalada iyo dadka duunyadaba. Dhaanfurkaas ayaa waxay bulshadu sababtay inay qodato ceelal kala duwan oo uu ka mid yahay ceelka Ceel Cadde loo yaqaano oo muddo 87 sano ah shaqaynayay. Haddaan fiirino dhanka fogaanta kala duwan iyo ceelasha kala duwan, maamulka Yucub waxay kula baxday magaca Yucub waa kaas weeyaan. Halka kale dhanka haddaan usoo noqdo dhanka fogaanta kala duwan, magaalada Yucub waxay 50 kilomitir u jirtaa magaalo madaxda gobolka Doolo ee Wardheer, halka 75 kilomitir u jirta magaalo madaxda gobolka Qoraxey, 520 kilomitir ay u jirto magaalo madaxda deegaanka ee Jigjiga. Dhanka dhaqandhaqaalaha haddaan kusoo noqdo, magaalada Yucub waxaa ku dhaqan bulsho weyn xoolo dhaqato, beeraley ee ganacsato ah iyo habnololeed ku dhisan dhaqashada xoolaha nool iyo beerashada dalagga iyo beeraha, halabuurka ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe. Magaalada Yucub waxay leedahay xadaarad iyo ilbaxnimo ganacsi, isdhexgal bulsho iyo halabuur horumarineed oo ku salaysan midnimada, wada noolaanshaha, daris wanaagga, halabuurka magaaleynta iyo iskaashiga ka dhexeeya qurbajoogta iyo qaranjoogka iyo soo jiidashada fursadaha ganacsi iyo deganaansho, xoojinta nabadgelyada, xasiloonida iyo abuuritaanka kalsooni shacab, mid dowladeed iyo mid bulsho, iyo ka qaybqaadayaasha kaabayaasha kala duwan ee ku sugan magaalada. Dhanka dhirta iyo deegaanta halkan bay ku qoran tahay, aada usii dhexgeli mahayo. Maamulka magaalada Yucub iyo bulshaweynta ku dhaqan waxay idin leedahay waxaad ku soo dhowaataan, innagoo waqtiga ka faa'iidaysanna, waxaad ku soo dhowaataan bulshaweynta. Maamulka magaalada Yucub waxay soo dhoweynaysaa qaabdhismeedka cusub ee lagu soo kordhiyey deegaanka. Ku soo dhowaada mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada kala duwan, wasiirada kala duwan ee sida kalgacalka leh ee midaysan noogu soo booqday. Wasiiradu ay ka midka yihiin, wasiir ku-xigeenadu ay ka midka yihiin, hogaaminta siyaasadeed ay ka mid yihiin, dhaqanka iyo dhalinyartu ay ka midka yihiin, hooyooyinka iyo dhalinyarta askartu ay ka midka yihiin. Waxaan mar labaad leenahay ku soo dhowaada. Waxaan mar saddexaad leenahay ku soo dhowaada. Waxaan kun jeer leenahay ku soo dhowaada.
Magaalada midnimada, horumarka, dhaqan wanaagga, diinta iyo kalsoonida shacab. Ku soo dhowaada magaalada diinta, aqoonta iyo haldoorka. Kolka ugu dambaysa waxaan leenahay hogaaminta kala duwan iyo maamulka kala duwan ee halkan yimid, waxaan leenahay ku soo dhowaada maamulka magaalada Yucub oo roobaysan, oo barakaysan, oo karaamaysan, oo quruxsan, oo hadalsan, oo diyaarsan, oo idin jecel, bulsho idin jecel, hogaamin idin jecel, maamul idin jecel, xildhibaano idin jecel, wasiirro idin jecel, ku-xigeenno idin jecel, commission idin jecel iyo guud ahaan bulsho idin wada jecel. Ku soo dhowaada saas iyo sooyaalka. Waa mahadsantihin.
Bismillah, aad u mahadsantiin. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa bahda dhaqanka. Qofkii ugu horreeyey waa Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Sheekh Xasan Wacdi. Suldaan, soo dhowow. Suldaankaanu soo dhoweeyo. Soo dhowow, suldaan.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tan iyo wax ka badanba aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadka reer Yucub oo lagu yaqaanay daris wanaag, maanta maamulka idiin soo kordhay, hadal baan meeshan igama furra, mahadnaq iyo inaannu idin guwaabinno wixii aad mudnaydeen haddii laydin siiyey, wixii idinka dhimana idiin soo socdana wuu iska iman doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku dardaarmayaa dadka reer Yucubow ama deegaanka Dowla deganow, maanta innagoo wada dhan baynu xafladda ka soo qayb galnay. War inaynu wax walba u hagaajisanno innagoo isjecel oo mid ah oo ayna inagu jirin isriixriix iyo isnacayb yaan ku dardaarmaya. Horta marka koowaad, maanta haddaan awoodo Garlooguwa iyo Yucub iyo Waafdhuug iyo Ubataale intaan isu keenaa hal magaalo ka dhigi lahaa. Ilaahay baa igu si dadkaas u midoobo. Waxa ayna faray Ilaahay baa inala xisaabtamaya inaan dadkan mustaqbalkooda ka hadalno, jiilka yaree soo kacaya inaan cadaawad dhexdooda ka ilaalino, inay waxay isu yihiin aynu barro. Taasaan horta aada ugu dardaarmayaa. Waxaan leeyahay magaalada Yucub Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyaan leeyahay. Waan idiin ducaynaynaa, Ilaahayna ha ka dhigo midii waxtarkii inoo soo kordhay wax ka weyn inoo sii siyaadiya Allaha ka dhigo. Dadkana waxaan leeyahay arrinkaa isagaa ku samra, ciddii dee wax idinka dhexeeyaan eed wax ka wadaajinaysaan idinkaa dee xorba. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, aadna waa mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waxaan ku soo dhoweynayaa Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Cali Baalle. Suldaan, soo dhowow. Suldaan Qaaruun, soo dhowow. Suldaan, suldaanka soo dhoweeya, soo dhoweeya suldaanka.
بسم الله، بسم الله. Waxaan u mahad celinayaa Allaha subxaana wa tacaala ee halkaan isugu keenay innaga oo ka wada nimid meelo badan ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, kaabaneediisa iyo baarlamaankiisa.
Oo fahmay Yucub inay xaq u leedahay waxa maanta ay tahay inay hesho fahmay baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dadka intaan martigeliyey oo saan wax u soo agaasimay oo gabagabadan iyo fadhigan wanaagsan sameeyey ee reer Yucub, ayagana waa u mahad celinayaa. Dad badan oo Yucub waxay tahay ogaa baan waxba ka dhigin oo ka horreeyay madaxweyne Mustafe aan waxba ka dhiginin xaqiiqdii, oo meelo kaleoo ka liita u indha taagayey ama wax ka dhigayey baa ka horreeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed Cumar. Alxamdulilaah, waa cadaalad iyo haddii Alla kuu roon yahay maskax barakaysan Allaha u siyaadiyo. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa inta ku fadhida teetal dowladeed, inta ku fadhiya teetal dhaqan, inta ku fadhida teetal culamo iyo dhammaan bulshada inteeda kaleba waan salaamaya, waan u soo mahadcelinayaa. Yucub way dhaqaaqday, waxayna rabtaa in la dhaqaajiyo. Waxay u baahan tahay dad ehel u ah. Waxay maanta yeelatay inay haddii Alla kuu roon yahay ku mintidaan oo wax ka soo saaraan oo wax ka dhigaan oo aan la dugsan maamul magaalada laga dhigayo wixii looga dhigay in heshay u baahan tahay, waana ku dardaarmaynaa. Qodobka kale, magaalada waa magaalo weyn oo aada u weyn, faceedana waan maqlaynay. Waxaan ka dardaarmayaa hal qodob magaalada, arrin ay keentay noloshu. Markii hore meel balliyaa loo degay, waxaa keenaysa nolosha ceesha in loo dhowaado oo aan gaadiidna jirin, wax gacan wax loogu soo qaadana jirinin. Taasaa keentay maanta haddii laga baxay, matoora la yeeshay, baraaga la yeeshay, gaadiid la yeeshay. Waxaan ku dardaarmayaa magaalada aagga in loo bedelo, balliga laga saaro oo Yucub cusub loo saaro waan ku dardaarmayaa. Ugu dambaynteeda waxaa ku deeshan aada u fiican mudan xildhibaanada looga kala yimid dowladaha dariska ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxay u noqon doontaa ku dayasho wacan konsolada hadda dhiman oo Doollo inay kuwa noocaasoo kala yimaadaan bay ku dayasho fiican u noqon doontaa. Waan salaamayaa shirka, wabilaahi towfiiq.
Aad buu mahadsan yahay Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Xaaji Cali Baalle, waa mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeerayaa Suldaan Axmed Maxamed Xaashi, Suldaan Muuse. Soo dhawow, soo dhaweeya suldaanka. Soo dhaweeya, soo dhawaada, hala soo kooba hadalka insha Allah. Waa mahadcelinuun, aad baad u mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Xafladeyda waxay noogu egtahay 1da duhurnimo. 1da marka la gaaro waa xidhmaysaa xafladda insha Allah. Hala dul qaato, halala soo kooba insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا waan salaamayaa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bahda dhaqanka, culamaa udiinka, madaxda dowladaha dariska ah, Kenya, Soomaaliya ka timid, madaxda dowlad deegaanka, wasiirada, xildhibaanada, ciidanka, dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad baa waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, magaaladan Yucub oo taariikhdeeda si kooban oo qurux badan looga sheekeeyey, waanu ku faraxsannahay waxa u soo kordhay.
Oo ah maamul magaalo. Waxaanu leenahay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh maanta ahaysiiyey guul ballaaran oo ay in badan sugayeen dadka deegaankan. Waxaan mahadda labaad u celinayaa reer Yucub oo si qurux badan u soo dhoweeyey martigelintan, oo xil badan iska saaray inay soo dhoweeyaan martidan aadka u faraha badan. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo soo dhoweyntiina. Intaa kadib waxaan u ducaynaynaa waa maamulka cusub oo idiin soo kordhay. Ilaahay ha ka dhigo mid dadka khayr u horseeda, mid wanaag iyo walaalnimo u horseeda, mid midnimada xoojiya, mid horumar waara idiin keena Ilaahay ha idinka dhigo. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo culummadii baraarujinta quruxda badan u samaysay ummadda. Wax khayr badan bay inoo sheegeen culummadaas iyo culummada kale ee inta joogtaba. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad idinkana Ilaahay idinka siiyo wanaaggiinna iyo sharaftiinna. Ugu dambayn waan ka mahad celinayaa. Halkan hadal badan ma yaallo, waxaa yaalla mahadnaq iyo duco iyo in xafladda lagala qayb qaato. Waan uga mahad celinaynaa soo dhowayntooda mar labaad iyo mar saddexaadba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhoweynayaa Ugaas Axmed Yuusuf Habane. Waa ugaaskii reer Cumar Ugaas, waa ugaaskii Maalinguur, waa ugaaskii Yucub. Ugaas, soo dhowow. Waan maalinguuraysanahay maanta. Soo dhowow, ugaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadka halka fadhiya, ama mas-uul dowladeed ha ahaado, ama marti sharafta meelaha fofo ka timi ha ahaato, ama salaadiinta noocyada faraha badan kalena ha ahaato, ama shacabka dumar iyo ragba ee degmadan u dhashay iyo gobolkan ee xafladda quruxda badan abaabulay, waxaan marka u horeysa aad u salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan aad ugu faraxsanahay oon aad ugu faraxsanahay maanta inaan Yucub aan taaganahay oo council laga dhigay. Waa markay labaadan Yucub imaado. Anugu Yucub markaan taaganahay waxaan u arkaa inaan Dhagax Madow taagnahay. Dhagax Madow oo ballaarato waxaan u arkaa un haddee iyo suulo haddee ballaadho oo saa u fidan baan u arkaa inay tahay halkani. Aqalkayga una ii ballaadhay inaan taaganahay, dhex taagnahay baan u arkaa. Marka farxad aan dadka kala dheerahay baan anugu yaan ku qaba halkan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, maalin waxaa jirta yaroo tusaale tusi inay sidaa tahay. Aniga laba nin oo reer Dhagaxbuura ayaa ka nimid Xamar, intayna weli Xamar burburin bay ahayd. Yucub baan xaggaa kaga soo baxnay. Kolkaan ku soo socnaa waxaan ku uri, Yucub markaa tagna Maalguur baa yaa degan oo nagu tegi. Markaasaa waxay yidhaahdeen, anaga hana wareerinin bay yidhahdeen. Anaa idin tusbaana. Markaa suuqa saa soo istaagaba xabad la ii riday dabaaldeg Muuse Geediyaa toddoba joogo arigiina birtaa lala boobaa. Markaase waxay yidhahdeen, haddaan u rumaysan inaad Maaliguur dhex joogto. Marka magacan Maaliguur ma aha horta dadka dee dad badan waxaa laga yaabaa inay saka ay garan waayaan. Maaliguur abtir ma maro, waa dad walaalooba Ilaahay walaaleeyey, dad walaalooba Ilaahay walaaleeye weeye oo maana ku walaaloobeen annagu aanaan garanay. Ilaahay awoyadanadii hore ay walaaleeyeen. Meel kastoo marka la kala tago dadka qaar baa la way guureen reeruhu, lama guurin. Waxaan idhaha safaarada noo ballaadho, waan badanno, waan tarno. Marka safaaradihii baan meela geysano noo kala ballaadhae, wax kala guure ma jira maan. Waana sidaa runtii. Meel kasta oon taga waxaan ugu tagaa oo dadkaygoo jooga. Marka Yucub
Aad iyo aad baan shalayna si aan dadka kale loo soo dhoweyn baa jira. Intan ile waddada anigu idinka soo horreeya, kor baa la ii qaaday. Sawirkaad ku arki doontaan hadhow. Marka aniguna runtii qalbiga saasaan u arkaa oo ugu hayaa. Meeshaan ka imidna dhammaan runtii ilaa xalay telefoonkii ima joogso. Waxaa la ilahaa nagu salaan Yucub, Yucub nagu salaan. Marka waxaa weeye kolley waa farxaduun, waan soo gaabinayaa. Waxaa leeyahay daqiiqadii baa kaasi dhammaanaya. Mas-uuliyiinta iyagana aad baan u salaamay, Nairobi ka timid, Xildhibaan Maxamed Cadow si gaaraan u soo dhaweynayaa, u salaamayaa. Wuxuu igu soo dhoweeyey Nairobi waa dhoweyda tagay, anna waxaan ku soo dhaweynayaa deegaanka Soomaalida iyo Yucub baan ku soo dhowow kulaah. Marka waynu isu dambaynaayo. Waxaan leeyahay hadal ilmooda gaarsiin kare ee Yucubow, qalbiga iyo wadnaha nagaga taalaan, Allah idin weyneeyey. Salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waxaa la yidhi maadaama oo duwaaska inuu maalguur yahay sheegta, raggii horena sheeg. Marka ninkii Suldaan Cabdulaahi ku bilaabay waa suldaankii ina Sheekh Xasan Wacdi ahaa. Reer Sheekh Xasan Wacdi waa nin reer Sheekh Abuyensa oo reer Gorlo Guba. Labadii suldaane ka dambaysay waa laba nin oo Cali Ibraahim ah. Waxaan reer Bicdaan baa taqaanaane, waa niman Majeerteen ah oo reer Cali Ibraahim ah. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Uwaas Faarax, Uwaas Ahl Carab, uwaaska beesha Bahgeri, sayidadii uwaaska halala soo dhoweeyo.
Bismi illah, alxamdulilah. Marka koobaad, mas-uuliyiinta kala duwan ee heer deegaan, heer gobol, heer degmo ee dowladda deegaanka, qaybaha kala duwan, odayaasha dhaqanka een aniguba ka mid ahay, mas-uuliyiinta Kenya, Maxamed Cadow, MP-ga Xidig oo ka senator dowladda federaalka, labada wafdi ay kala hogaaminayeen, iyo dhammaan shacabweynaha degmadan Yucub oo si fiican oo qaaliga inoo soo dhoweeyey. Xafladdan ka qayb gallayna xaflad ay ugu waaweynaa weeye kolley intaan anigu ka qayb galay. Si gooni awowga ima sheegin, laakiin anigu nin gacaweynaana oo nin gacaweyne oo gacaweyne ka dhashay baan ahay, oo inaan imaado halkanna aad baan ugu waxaynayaa. Ninkii halkan ka hadlayee taariikhda akrinaya walaalaana Maxamed, laba walaalaana kala dhashay, Maxamed, Suldaan Maxamed, waa inaad saa ogaataan. Ma aha qof ku arkay inaan imaadana waa ila mid wey inaan ka soo qayb galo xafladda Yucubna qiimo gooni ay igu fadhidaa. Meel aanan iyada ma ogiyo, meel kaloo qiimaha ay igu fadhida ma jiraan. Waxaan rajaynayaa degmada Yucub oo degmeyna inaan ka soo qayb galo oo halkaa ka sii socoto. Waa bilaabatay inay degmana noqoto, wayna u qalantahay, way astaahishaa. Waxayna ka muuqataa populationka iyo bulshada halkan taagan iyo sida ay u diyaariyeen. Gililka weli kama dhicin xaflad inta leeg. Marka aad baa u mahadsan tihiin sida aad noo soo dhowayseen. Waxaana leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo degmada Yucub, councilka Yucub oo jeclahay inay degmana noqoto, iyadana waa soo dhowaynayaa. Wabilaahu towfiiq, maadaama waqti badan laysi siin.
Uwaasku waa mahadsan yahay. Hadda waxaan soo dhowaynayaa halgamaa Garaad Bashiir Garaad Axmed Garaad Makhtal Daahir. Soo dhowow garaad, soo dhowow garaad.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Hogaanka dhaqanka, culimaaudiinka, mas-uuliyiinta inooga timid dowladaha aan deriska nahay ee Kenya iyo Soomaaliya, dadweynaha halka ka soo qayb galay, Dhallinyarada iyo dumarka iyo cid walba, bahda fanka iyo bahda muxuu ahay meediyaha, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdantada qiimaha iyo qaayaha badan oo si gaara aan u dareemayo gobolkii halganka, magaaladii halganka Yucub, inay maanta hesho council oo ismaamul magaalo. Inaan ka soo qayb galo aad baan ugu faraxsanahay, waana bogaadinayaa, waana idiin hambalyeynayaa. Waxaan kaloo si gaara ugu faraxsanahay Xildhibaan Cadow oo ah hiilkii halganka, muddadii dheeraayo halgan ku socday, inaan maanta ku kulanno Yucub, iyadana farxad gooni ii tahay. Dhammaan mas-uuliyiinta la socotana si kal iyo laabaan idiin soo dhoweynaynaa, meel fog baad naga wada taallaan. Laakiin Cadow waxaan gaar ugu taabanayaa duruuftii adkayd iyo xilligii adkayd, wehelkii shacabkan u ahaa, wehelkii wuxuu ahaa halgankuu ahaa. Run ahaantii halkaa uu hadda joogana waxaan rajaynayaa inuu saasoo kale uu ku ahaado haddii Ilahay yidhaahdo oo halkaa ka sii wado. Waan idinla faraxsannahay, waan idiin hambalyeynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay garaadku. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Suldaan Maxamed Geelle Cabdille. Suldaan, soo dhowow, soo dhoweeye suldaanka, soo dhoweeye suldaanka, soo dhoweeye.
Waxaa layidhi inuu yaryahay waqtigu oo muxuu ahaa waa kooban yahay. Anise waxaan ku ballamaya markii hore Sheekh Ibraahim cayaaraha iyo dhaantooyinka iyo daayaha joojinina ee waqti maanta hanagu joojinin, waxba ha badato, maalin farxadeed weeye, ha joojinina. Sheekh Ibraahim ku uri ka daabaan ku uri, laakiin wuu gaabiyey, sidii uu sheegay buu yeelay. Sidaas darteed baan kusoo dhawaanhayaa. Ergooyinka meelaha fogfog ka yimid, dowladda dhammaanteed, odayaasha iyo muxuu waxgaradka, cuqaasha, madaxda meesha isugu timid, degaanka dhammaan, rag iyo dumarbale, councilka Yucub degaanka jooga dhammaantii waxaan ku salaamahayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta maalin aad iyo aad u farax badan weeye. Waa maalin magaalo u baahnayd council iyo wax ka sarreeyaba oo in badan sugaysay oo aanu ogeyn inay u baahan tahay, maanta Ilaahay soo gaadhsiiyey wakhtigu uu la doonay. Waxay la tahay markaa councilku magaaladan councilkuhu waa magaalo degaan ballaadhan, dhuldaaqeen weyn bay leedahay, beeray leedahay, shacab badan bay leedahay. Waa magaalo councilka qaadan karta, aad iyo aad u noqon karta weeye. Waa magaalo dad fiican oo dad wanaagsan leh, waa magaalo dal ballaadhan, waa magaalo degaamadeedu saa yihiin, muxuu ahaa beere iyo muxuu ahaa daaqeen xoolood ba leeyihiin. Reer Yucub waxaan leeyahay councilka waan salaamaynaa, waan soo dhoweynaynaa, waan rabnaa, waa councilkanagii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Haddana waxaan soo dhoweynayaa Uwaas Cabduqaadir Yuusuf Cusmaan. Uwaas, soo dhowow, ila soo dhoweeya uwaaska. Waxaa la yidhi amin gaaban hadalkeeduna gaaban, ama wakti kooban hadalkiisuna kooban. Aad baad mahadsan.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka koowaad waxaan salaamayaa horta mahad Ilaahay baa iska leh, mahad Ilaahay baa iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay meesha nabad inagu keenkeenay.
Deeqda aynu xadhig furaynana Ilaahayna soo gaadhsiiyey, mahad Ilaahay baa iska leh. Mahadka kabacdi, haddee dowladda deegaanka waxaa mahadsan meeshan intay xustay ka dhigtay maamul magaalo. Deeqdii kalena waa u laabanto, Ilaahay uu soo gaadhsiin doonaa. Marka labaad, waxaan salaamayaa dadka islaamka ee dhammaanta meesha isugu yimaaday, haddii uu cuqlo yahay, haddii uu wasiirre yahay, iyo hadduu dhaqan yahay, iyo haddii uu shacab yahay, dhammaan dadka isugu yimaada waxaan ku salaamaya salaata islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii sheekhii Sheekh Bashiir yidhi, yaa wuxuu yidhi: lain kafartum laaziidanna, lain shakartum laaziidanna. Haddaad Ilaahay nimcaysa ku shukridaan, waan idiin siyaadaynaa. Haddii aad ku kufridaanna, cadaabkaygu waa daran yahay. Sidaa darteed inaynu xamdino oo aad loo xamdiyo oo la duceeyo oo masaakiinta wax la siiyaa aad u fiican. Aad iyo aad baa saaad u faraxsan tihiin baan u faraxsanahay. Reeyucubow, dadka aan jeclahayna ka mid baa tihiin, ehelkayga aad ugu xisaabtan. Waa idin jecla, iskameliya waa idin jecla. Aad dadkaan u jeclay baad ku jirtaan. Ciddii aanu soo wada marray dhib baa garanaysa inaadan jecla. Waxaa hadda waxaan salaamayaa gaar, waxaan u salaamayaa Xidig iyo Axmed Cali Cadow. Axmed Cali Cadow 48 goor buu habeen qudhay soo wacay markii maalintii Qabdaare lagu laayay dadka maxaabiista oona lafta. Markaasaa shagu niman dhaheen Cabdiqaadir uu la hadal. 48 kolkuu soo wacay oo aan kol aan laba hadlin oo idhahda yaa waxaa qabata qoladii jirrida ahayd, qoladii baha informationtii baaba taleefonkii anoo xabaasha ku jira qabata. War maanta caawa dhanna waan diidanaa. Markaasaa la qola qayliya soo Raxmaan Maxamed ay ku jirta igu dhaca. War maxaa Axmed Cali Cadow kugu, maxaa kugu xidhay? Markaasaan horta la hadla oo sidii dhacay iyo siday wax u dhaceen yaan idhi. Mar haddaad ogaateen, Ilaah waxaa igu ogaateen inaan toos waa warbixiya. Marka horta dhibkaasaa soo maray. Waa ogahay Axmed Cali Cadow inuu wadan yahay. Waxaan aad u jeclahay Xidig iyo Firimbi iyo nimanka geesiyiinta ee meesha inaga jira. Inagu ninka inaga maqan baa horta dad ficnida aad baan kuwa ragnimadooda iyo dadnimadooda iyo geesinimadkooda aan u jeclahay. Waa aniga Xidiga kuway ah oon leeyahay oo walaaladay oo ku maqan daafta oo ii daydayahay xorriyad, kuwa jooga haddii lay soomogel lahay Jubbaland iyo kuwa jooga deegaanka labadaba kuwa u halgamaya weeye. Waxaan idinku salaa Ilaahay, waxaan idinku ducaynaya cimrigiina inuu dheereeyo. Waxaan salaamaya iyagana kuwa wasiirada ee dowladda deegaanka ka yimaaday, wasiirada iyo ku-xigeenka iyo maarayaasha iyo guddoomiyaasha jooga. Idinkana Allah idin barakeeyo. Deeqan idinkaa keenay, waa idinku mahadnaqaynaa. Kolkaan idinku dowladda ugu magacba si guud baan idinku mahadnaqay. Reer Xidig waan soo dhoweynayaa. Reer Yucub waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Aadan Ismaaciil Xirsi Maxamed Xaashi Gibine, soo dhowow Sultan.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Akhyaarta sharafta leh, akhyaarta ehelka ah ee farxadda isugu timid maanta kawnsalka Yucub, haddii ay tahay bahda dhaqanka, hoggaaminta dowladda, marti sharafta qaaliga ah inooga timid deegaanada ama dowladaha deriska, bulshada dhammaanteed, waxaan marka hore ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, Ilaahay baa mahadla, Allah isugu keenkeena halkan inagoo dad islaama, innagii oo maanta walaalaha la farxayna, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa dowladda deegaanka oo madaxweynuhu kow ka yahay iyo kaabineedkiisu iyo xisbigiisa iyo xisbiga deegaanka oo ummaddan Soomaaliyeed ee ay xukumaan u samafalay oo maanta u sameeyey, maxaan ku dhahaa, in shacabka ay gaadho nidaamka dawliga. 45 nidaam oo shacbiga maanta u adeegaya sameeyeyna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waad ku mahadsantihin maalin aadana idinku xifdiyo. Intaa haddaan ka gudbo, Maanta waxaynu joognaa Yucub oo sidii ugaasku Ugaas Axmed Yuusuf u sheegay ah meel maanta dadka meel guurka oo dhan uu ku faraxsan yahay inay maanta farxaan oonu la farxayno meel kasta oo aan joogno, inaan maanta ka soo qayb gallo oo nasiib u helno inaan maanta la farxno. Aad iyo aad baan iyadana u soo dhaweynaya. Waxaan intaa ku darayaa, magaaladan waxay leedahay dhul ballaaran oo deegaan aad u habboon. Waxaan ku raacsanahay suldaankii hore in magaalada aynu ka rarno ceelka dhexdiisa oo dhulka ay ku fidaysay ee deegaanka ah ee quruxda badan saaka aan ku lugayno inaan dhulka magaaladana, maxaan ku rahdaa, aanu samayno Yucub cusub. Waxaa kaloo ku darayaa, reer Yucubow, magaalo in istaqaanaa ma magaalayso. Dadka gogol u noqda, soo dhoweeya, ganacsatada soo dhoweeya, cid kasta soo dhowe, dejiya, dhulka siiya, maxaan ku wanaag u muujiya. Waxaad ahaanaysaan markaa magaalo hore u socota. Waxaan mar labaad ugu ducaynaynaa reer Yucub Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay councilkan inuu ka dhigo ku barakaysan ummadda anfaca, Ilaahay inuu hore usii wado, degmo iyo wax ka badanba uu gaadhsiiyo, dadkeedana uu noqdo dad farxad ku nool. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan soo dhowaynayaa Ugaas Doctor Maxamuud Xasan Xuseen Gaas. Soo dhowow ugaas, soo dhowow. Waa ugaas, waana doctor PhD ah. Marka waxaan u malaynaya labada kursi kolle mid baan ka qaadi doonaa, isaga sheegi doona midkuu dhigi doona. Soo dhowow ugaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhammaan marti sharafta ay ugu horeeyaan salaadiinta iyo ugaasiin iyo garaadada, mas-uuliyiinta iyo hogaaminta dowlad deegaanka Soomaalida, marti sharafta inooga timid dalalka dariska ah, gaar ahaan Kenya iyo Soomaaliya, laamaha ammaanka ee amniga sugaya, dhallinyarada, bahda fanka iyo dhammaan deegaanka, dadka deegaanka ee reer Yucub, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, hadal badan ma yaallo. Maanta xafladdan iyo xafladaha kale ee deegaanka lagu qabanaya way inooga duwan tahay. Runtii waxaa ka soo qayb galay oo maanta u yeelaya dareen gaara siinaya ama dhadhan gaara marti sharafta inooga timid dalka Kenya oo ay hogaaminayaan Xildhibaan Maxamed Cadow ama halgamaa Maxamed Cadow, oo ah nin halgamaa ah oo dalkan iyo dadkan ka damqaday wakhtigii adkaa ee lasoo maray, una hiiliyey cilmigiisa iyo xirfadiisa iyo aqoontiisa ugu hiiliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waan ku faraxsanaydo halkan fadhiyo. Sidoo kale Xildhibaan Xidig, Xildhibaan mataqaana Cabdirashiid Maxamed Xidig oo isna halkan fadhiya oo maanta aan u malaynaya inay Yucub ugu horeyso, isagii aniga oo maanta aan ugu horeyso Yucub. Yucub waa magaaladii halganka, waa magaaladii tacadigu ku dhacay, waa magaaladii geesiyaasha, waa dadkii ka qayb qaatay halgankii. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaynaa. Farxadda iyo raynraynta iyo dareenkana waa idinla qaybsanaynaa. Reer Yucub waan idin hambalyaynaynaa, hambalyo hanta maaragtay maamulka Ilaahay idin siiyey eed ka mid noqoteen inta nasiibka badan ee u heshay inay maqaamkii maaragtay qaabdhismeedkii cusbaa qayb ka noqoto. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, dareenkana waa idinla qaybsanaynaa. Dowladda bixisayna way ku mahadsan tahay intii ka soo shaqaysay oo mas-uuliyiinta ah heer baarlamaanka iyo golaha kabineetka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii, intii kale ee ka qayb qaadatay way ku mahadsan yihiin ee bixisay. Inta kale een helin ee meelaha kale ee mudan, meelo badan oo mudan baa jira. Waxaan rajaynaynaa inay heli doonaan insha Allahu. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Xoogaa qorax baa soo baxday, marka insha Allahu tacaala hadalka hala soo ururiyo. Haddana waxaan bahda dhaqanku waa gebagabo Ilaahay idinkiis. Marka Ugaas Cabdirasaaq Xaaji Maxamuud Khaliif Daweeye, soo dhowow, soo dhoweeye ugaaska. Waa maxay qabowgu? Miyaad caysteen?
Malaha waxaan u malaynayaa wax kalaad raadinaysaa. Raalli ahaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxda dhaqanka iyo madaxda dowladda iyo bulshada sharafta badan ee qiimaha badan ee reer Yucub, aad baan idiin salaamay. Ujeedka iyo murtida meesha awdhay waa inaan nala farxno oon farxadda idinkala qayb galno. Inta kale, dowladda madaxweyne Mustafa hogaamiye iyo dhallinyarada maanta hogaamisa deegaanka, heer federaal iyo heer deegaanba, aad baan ugu mahadcelinaynaa garatay in council laga dhigo Yucub oo taariikhdeeda maanta laynoo aqriyahayo aan horey loo ogey. Intaa waxaan ku dari lahaa, runtii waxaan aad ugu faraxsannahay waan aad u ognahay, iyadana waan ku dari lahaa, bulshadan deegaanka Yucub ka soo jeeda waa dad qiyaado oo aad u sharaf badan baa ka dhasha oo dadka Soomaaliyeed makaano weyn ku leh iyo saameyn ku leh. Waa dad mudan. Kolkaad fiiriso majaal kasta oo Soomaaliya ku jirto, say qayb uga tahay degmadani ama Yucub councilka maanta u dabaaldegaynay in degmana lagu daro. Waxaana ka codsanaynaa dowladda inay degmadii soo raaciso councilka, ay si deg deg u soo raaciso xukuumadda madaxweyne Mustafa iyo kabineetkiisa iyo ragga hoggaanka maanta ee dhallinyarada aba inay degmada soo raaciyaan waan ka codsanaynaa. Intaasaan odhan lahaa. Waxaan kaloo odhan lahaa, nabadeenna aan ku adkaano. Nabadda yaa waxaan dhashay isu tanaasulka iyo dulqaadashada dowladda iyo nabadgelyada yaa horumarka iyo wanaaggu ka dhashaa. Waa la wada eryahay. Saddexdii qaryaba maanta way wada qadeeyeen. Qalin qori intii lagu bedelay nabadna loo qaadiyey. Qashqashaad ninkii taa la rabaa ama quruucaya qaafleyda dhoodaan siduu ugu qisoonayay, mindidu qoorta kula soo baxa, qoorka kula soo baxan, qoorta kaga goyna baan leenahayoo nabadda maanta waynu ilaashanaynaa Ilahay idankii. Intaasaan isku ognahay. Aad baa u salaamantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku soo dhoweynayaa Caaqil Maxamed Xirsi, Yuusuf Maxamed Xirsi, Yuusuf Maxamed Xirsi, soo dhowow, soo dhowow, Caaqil Yuusuf Maxamed Xirsi. Soo dhowow, Yuusuf.
الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa, mas-uuliyiinta heer degaan oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano iyo maareeyayaal iyo mas-uuliyiin heer degaana, maamulka gobolka Doolo iyo degmooyinkiisa, isimada sharafta badan ee ka kala yimi gobollada kala duwan sida gobolka Doolo iyo Qoraxay iyo Jarar iyo Jigjiga iyo meelo fara badan ka kala yimi, qurba joogta, ciidamada qalabka sida, odayaasha, dhallinyarada iyo magaaladan Yucub oo councilka maanta loo dabaaldegayo, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka waxaan leeyahay horta hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Yucub, councilka Yucub, hambaliyo. Waxaan leeyahay waa istaahishaan, waad u qalantaan. Ilaahay baanuna ku mahadnaqaynaa, Ilaahay ka dhigay council ayaan u mahadnaqaynaa. Alxamdulilah. Waxaan halkan mahad uga jeedinayaa madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, oo runtii ku suntan in uu hoos u eego oo si cadaalada u eego meelihii markii hore indhaha laga lelinayey, oo ay ka mid tahay meesha maanta aan joogno ee Yucub, oo ay ka mid tahay meelaha kale ee gobolka Doollo ka mid ah ee la siiyey degmooyinka iyo ismaamulka la siiyey ee markii hore indhaha laga lelin jiray. Aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii waxaan odhan karaa wuxuu ku santa waxaan odhan karaa Madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ku suntan yahay, markaan soo qaado laba tusaale nii soo qaadanaya. Waxaan arkayey dad aan u malaynayo masalan qoomiyadaha la yidhaahdo waxaa lagu naalaysaa lahayb sooco oo la siiyey ismaamul magaalo la siiyey ayaan xalay daawanayay. Runtii waxaan u malaynayaa dadkaasu xataa habeen kuma aysan riyoolin ay helayaan, habeen xataa kuma aysan riyoolin ay helayaan. Laakiin Mustafe ayaa sababay inuu cadaaladooda arko, cadaalad arko oo hoos u eego oo uu siiyo. Qodobka labaad ee adeegaya waxa weeye meelaha kale ee markii hore indhaha laga lelinayey, ee halka kanu ka mid tahay, ee Markaan ay ka mid tahay, ee Shaxdu ay ka mid tahay, ee meelaha kaledu ay ka mid yihiin, meelahaasoo dhan oo indhaha laga lelinayey runtii oo Mustafa Maxamed Cumar uu isaguna hoos u eegay oo dhammaantood u wada siiyey ismaamul iyo degmooyin. Yucub ama councilka Yucub waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan ku soo koobayaa magaalada kale waa istaraatiiji.